Waxay u baahan tahay time, sooma? Hooyada waxay u baahan tahay time ee jirkeeda kusoo celiso, maskaxdeeda kusoo celiso.
Maya, dee dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay gabar in la guursado.
Emotional damage badanaa kugu dhacay marka uur yeelatid.
Dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, abaayo, gabadhii ayadoo yar oo 20 sano jirta waxaa la dhahaa gabar ama ha guursato ama guriga hooyadeed ha joogto ama guriga ama ha kaa dhimataa la dhahaa, ama god ha kaaga jirto ama gurigeeda ha kaaga jirto. Gabadhi markay guursato maskaxdeeda waxaa laga dhaadhicinaya inay ninkaneeta ilmo u dhasho. Ninkan asaga maskaxdiisa maxaa ku jiro? Inay, maxaa la dhahaa, familkiisa u badiyo. 11 cunigaa rabaa uu taagan yahay, intay geeni marka.
Hal mar iqra hoos ataya soo qaadanaya.
Marcusna meel uu suulaya.
Hal mar.
Markaas gabaran kuu raadinayna.
Hoos ataya waa nafis.
Marka abaya hadeertaan laakiin gabdhihii micin dadkii maxaa la dhahaa social media arkayaan, waxaa la bartay sidii horeeta ma ahan. Dad fiican way jiraan oo hadeertaan oo ilmahooda kala korinayo, wiilii gabar Soomaali oo laba cunug saddex cunug haysto isku faraxsana arkay, ilmahooda kala korinayo, naag kaleeta raadineynin. Laakiin still ciyaalka la guursanayay, mentalityga dadkii waaweynaha maskaxdooda weli ku jirta, xataa ma ka dhaadhicin kartid. Waxaa laga yaabaa hadda maamo
Soo qoraan waxa lagu dhahaa intaa yar tahay, 33 waaba jirtaay, ma boobsiisa lagu dhahaa, ma wax dhashay anuu ina horta ani ma noolaan kari miya? Why do I need inaan maanta xafaayad bedelo aniga?
Yaa wallahi.
Makeup marsada ma noolaan karin. So I think yani, and sorry Rich Gobe, waa kaa dhexgal laba mar. I think maskaxdooda waxaa laga dhadhacsiiyey already.
No problem.
Marka qof guursatid oo noloshaadu waxay ku saabsanaysaa inaa ilmo dhashid oo ilmaha korisid. Naagtu waxaa leeyahay ilmaha dhal, ilmaha kori. Meesha laga dhihi lahaa adaa caruur ee boobbood wiifooga raac, orod shaleemo aad.
Gabadhii hadiiba oo maxaa la dhahaa ayada maskaxdeeda la gelininba inay ayada nafsadeeda ka fikirto. Horta shimee maxaa la dhahaa ilma xataa maba gabdho waxaa arkay la dhahayo oo umushay ku dhiig baxday, cunugii way dhali weyse, saana noqday, rafaadka iyo silaca laga sheega haddaa aragtid. Gabdhaha Soomaalida dhiig la-aanay noqotay, way dhali weyse, saanay noqotay, because waxaa u sabab eh ninkaneti iyo ilmihii ka horeeya cunigan le take care gareyne. Ninka inay subaxii, maxaa la dhahaa, quraac u kariso, dharka u dhaqdo, saan yeesho, kan yeesho, xataa uusan labadii cunigoo ka horeeyay uusan ka caawinin heentooda, ayadoo laba cunug hayso oo xaamile ah oo waxaa sii arkay ninkii ay hool u qabanayso, fadhigiisa cuntada ay ugu geynayso, farxalka ay u geynayso. Waxaa lagu dhahaa, "Alla, ma ninkaaga cunto farxal la-aan u geysay?" Waa gabar xaamile oo cunto soo karisa. Alla, cunto farxal la-aan se ninkaaga u siisa.
Alayaa barees idiyo gabdhahaasaa garaacay.
Markaas ani ma aqaani meesha korsii looga soo qabto. Maxaa la dhahaa, request iisoo dirso please. Afaaraha guurka ka baxa waa run walaahi bila abaa suuqa iga xirina nimanka dhan bala saarine.
Hayraanaq waa idin jeclahay baashaala baby, and I love you so much, by the way.
Walaashay kulaa gabar yaraata afaaraha guurka ka baxa.
Walaalayaal, waa idin salaam. Horta waxaad tidhahdaa elis control, aniga ismaba controli karaba. Maxaa ii xala marka?
Ismahee.
Control oo nooce eh?
Inaa ishaayo ma rabo. Horta maxaa ishaayo? Anaaba ku sari lahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta
Marcus.
Marcus meel shuulaya.
Marcos, waxaa la dhahay step by step by gabadhii hel, guurso, cunug dhal, kadib waaye barnaamijkaas.
Hadda Ilaahay amarkiis aniga hadde wallaahi bilaa bal
Adigu gabdho weynaa taa mugta internetka dhanaa lagaa yaqaanaay.
Ba horta ii duceeyo, bal maanta horta ii duceeyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Laba laba faatixo.
Laba laba faatixa. Bal qolka Iqra Albatros maanta la iigu duceey. Tii islaantii oo guriga dabaqa hoostiina degneed hal iisoo duce. Aw walaasha, walaasha aw?
Way joogtaa wallahi.
Walaashay way joogtaa.
Sharbay soo doonanay mise walaalkaa raadinaysaa? Meeq gabdho la hadlay?
Maya, maya, ha ii duceys, ma wax kale ma jiraan.
Maya. Salmaryaana walaasheed miya?
Salmaryaana maaha, Salmaryaan walaasheed, Salmaryaan walaasheed feerteera taway waa dhexdaas.
Marcus ma ka boodi qoftii?
Iftee?
Maraxaatee walaashee.
Wallaahi bilaa adi fiirno iqraa gaadgaado hay baxreenno.
Haa, may mayraal noqon albaabkii anagaa soo xiray.
Albaabka dhan waa soo xirta hadda, waa kaas hadde xaaraate wallaahi bro.
May.
Maya, Salmaryaana walaasheed iyo midii maya horta fiiri.
Anila la jeclaado wallahi bilaa muu gudin.
Calaf waa ma ogido adi wax walbo laba laba fatax kuu mareena, mid kheyr qabto qofkii yarta ha ahaatee.
May Ilaahaas.
Haye. Midaas kaamirada gadaasheed ka hadashaa iisoo duceysa horta kow, taasaa laga bilaabo, midaas gadaashaa la fadhiso.
Ooliyaha kulaha qoftii abtigay dhehayso waay maalin hore.
Naa bal soo ducee, bal soo duceey.
Midaan rijka la dhahan ducadeeda waa la aqbalaa, ii duceedhiyo ku dhaafin aniga taa maalin wax iigu duceysa.
Ducada kala ah hadda.
May, we have to know first, maxaa waay inaan garano waay wuxuu rabo. Why do you wanna get married, Marco? Why do you wanna get married? To get children or ilmo ma kaliya ma rabtaa mase xaasaa rabtaa?
Maya, nafa ah walaale, naf.
Meel surtuu rabaa, waa kulli farxisa safkiga.
May, you have to know first.
Nafa ahayaa ku yidhi, ma maqashi miyaa naf?
Naag luu rabaa baa, ilmo ma rabo.
Meel surtu ma soo rabaa.
Haye, maya, waxaa rabtid adi niyada ku qabsi. Ilaah wiilka muraad uu leeyahay.
Ah, iskaga ducee ade.
Hal faatixa u marna.
Bal hal mar faatixa, bismillah, tiimka dhan, dadka dhan meesha jooga, bismillah, bismillah. Ana xataa isku daray, bismillah, alxamdulilah.
Aamiin.
Ilaahu ii aqbal.
Dhabarkaa kaa dhirbaax abtiga ku dhahdo qofta gadaashay ka hadlayso.
Walaa awliyo waa wallahi billah ma sanad abti ma
Marcos nimanka dhabarka Dhabarka laga dhirbaaxaa.
Single miyaa kula? Oo Marcos inaad xishooni.
Marco abtigeen miya? Marco abtigeen miya?
Abtigeena waa Marcos.
Abtigiina ay sugu horta gabadha abtiga.
Maasha Allah, Abti soo dhawow.
Alakaar abtigaa lagu xoqday, jidka dhan waa lagaa soo xiray.
Ma abtiga loo abti xabiibi.
Fiiri Marcos ma xishoonaya, fiiri Salmo.
Wow.
Inuu xishoonaynin ninkii dhahay hadday walaasha sheekadeeda hadhow ka dhiganayna iqraa gaagaadooya, midda gadaashay fadhiso u duceynaysa oo walaashay ay kula ayada single miya?
Ayada single miya?
Iimaanka maxaa ka qaaday? Waa lagu duceeya, qof maa niyadda ku qabsatid.
Wax aan niyadda ku qabto malena, ducada ilaa haddaysa kicinayo.
Ma qof niyadda iskaga qabsatid, ducada Ilaahay inuu ku aqbalaa laga yaabaa, iimaanka maxaa iskaga qaade?
Wallaahi bilaahi. Ay macaanta.
Hadda faataxada waa naga khasaarisay.
Ma khasaarin, ma khasaarin.
Faatixadni waa akhri, laakiin ninka in loo aqbalayo ma.
Walaahi bilaa 1000 qofaa meesha joogtay, qof hal qof mise laba qof oo ducadooda la aqbalaa malaweynaye.
Ninka ilmo raadinayo meel suurtuu raadinayo iga kala duwanta.
Walaalayaalow, hadeertaan ma faataxa iyo gabadhan aan kugu darsanay orod bax ma jirte, faataxa miyaa igu dhamaysteen hadeer?
Gabar TikTok laga bixinaa ma jirtee Marcos, mid le adig waa inaan waa for you pagekaaga saansa u dhehayso waa daashay, hal mid oo qurux badan oo niyada aa ku qabsatid ma weys.
Wallaahi waa daal for you page aniga iyo waxa iga soo horbaxaba kuwa baasoo balaayo wadaan iyo TikTok dhan waa dhibsada, markaa hal gabar oo uga nastaa rabaa, TikToka dhan waaba iska joojinaayo.
Hay, hal mid oo shiiqa kuu soo raadinaynaa masaajidkeena horta oo dariskeena galabkii gabdhaha imaado oo kitaab ka raacdo, inaa hor fadhiisto oo hal mid oo guur rabta kaaga soo raadiyo.
Wallaahi lii soo raadsho wallaahi mid uun.
Laakiin TikTok inay kaa dhaaftaa laga yaaba qoftaas, mise anaashiid le aa soo post garaysid markaa guursid.
TikTok markaas waxaa soo boosti gareena dalaca albaatu calayna.
Wallahi Marcos meel ku fadhiisto, wallahi bilaa 3 beri waa kana san lahayn wiigii.
Wallahi inaan la nasanin, Ilaaha ku dhaartee, sheekadaasaa keenteen.
May, wallahi Marcos, wallahi bilaa.
Igu wallahi inaan la nasanin haddaan guursado xitaa aniga koombada waa taalaa, sheekaa keenteen.
May, Koombada waa dhigaya, anaaba ka xanaaqay haddaa koombada diis.
Maalintaadi waxaa laga yaabaa hataa
Markaas koombakaasoo
Laakiin baashi oo dhibsiyaa dhigi lahayd, no, baashi oo ku dhimaa dhigi lahayd.
Wallahi inaan dhibsan lahayn, wallahi hay see u dhibsanaa koombada kur, koombada kama gafti meel haddaa ka baxniyo.
Salmo, markii xaas la yeeshaa koombada loo sii baahanaye.
Markaas waaye be dahab soo gaday ku dhehe. Koombada waa inaad triple ka dhigtaa markaas, habeenii duhura ka dhigaa.
Qoraaca subax xalisaydi waqtigii qadii, waqtigii cashada.
Xabiibi, xabiibi, shaqaa u socdaa TikTok live.
Abaa video laga suubiyaa jira, ma ogtahay wiila gabar uu doonanaa yuu ahaa qofka wiilka oo magaciisa ii sheega, wiilka faniga ee faraska.
I love you, man.
Wiilkaasaa kasoo suubiyey video, ma ogtahay, intuu nin xaafad gabar ka doontaa la leeyahay, "Waryaa, maxaa shaqo ahaan u qabataa?" Markaasuu leeyahay, "TikToka isticmaala." TikTok maahane, shaqo caadiya ma qabataa? Markaasuu leeyahay, "Maya." Marka lacag iyo wax intay ka keenta hadda gabadh inaa guursatida rabtahay, TikTok live aa galaa oo dhan live-ka muxuu ahaa?
Hadda anaa igu dhaga hadlaysay bas waaye, anaa igu dhaga hadlaysay marka bas wadooyinka dhan iga soo xirteen.
Marcos, abu, Ilaahay ka baq abu, horta daacadii Haddaad gabar aad jeclaatid, ka waran intaad si daacad u jeclaatid oo aabaheeda u tigtid, u ku dhaxaa qabataa, maxaa dhehe?
Dee waa aniga lacag way soo gashaa gabadhaada soomaa ina la maareeyo, waa maareynaa meesha iga soo gasho maxaa kuwaa tuugooyin.
Hadduu ku dhaho internetka haddii la xiro, internetka haddii iska xirto, gabadhayda intay geeni hadduu ku dhaano?
Hadduu TikTok
Daatadaa furana.
Maya, dhaata maaha, TikTok waaba la xiro, bag soo qaad.
Maya, TikTokaa la xirana, anugu TikTok dhan haddii la xiro.
Ayada waxay ugu tiri qadkaa xumaaday, ugu tiri ayada kow waxay tiri qadkaa xumaa, daatadaa furanaa anna.
Maya, TikTok maya. Markaas abo waxa ku sheega adi koombada inaad si fiican u dhigatid labadoo sano business soo gal, anaa ku sheegaya.
Laakiin horta Marcus baa cimaamad soo dejisad, brother, xaqada.
Inaa
Inta cimaamad wax ii dejiyaa raadinaya.
Laga xishoodaa.
Salboy cadow waa taa cimaamad soo dhigts maxaa meel ila soo fadhiisatay?
Abo anaaba soo dejisan way ceeb miya? Wax ma ii waanisi.
Maxaan daaranaa markaas heestaad ugu horeysa?
May, anaa soo dejisanayo cimaamada, ceeb miya?
Waxaa daarane heesta oo maalin dhow soo baxday.
Hooyo,
May, heesta mar dhow soo baxday oo dheheysane haddii heeb la sheegto aniga wiyaane.
Laba xab mani gaara laydira iska xaro waa la dhahaa. Waa ugu goobatay.
Bas waxaa adi markaas kaarka soomaalinimada xoqonaya, waxaa daaranaya Soomaali baan ahay sankuneefla u sare.
Laakiin Marcus wallahi ana cimaamada soo dejisan rabaa.
Abtigee Marcos waa ku salaam. Abtiyo waa kaa qaaday meesha, waa lagu goobto, waa iska baxaa bal. Cimaamad soo dhigsan
Markaas abu bixin adi waxaa ku barnaamij fiicana, qorshe fiicana ku waxinunay.
Okay, gabadha gadaashaa fadhiso abtigaa u ahay, aniga ayada cimaamadan loo soo dhejiyey.
Wejigeeda loogu aadin.
Gabadhaas maxaa u dhuumataa?
Farxi kaal salaambo.
Waxay u dhumataa laakiin wejiga qurxanta hoblayna.
Naa farxiyay.
Gabadhan curadda hooyaday waaye.
Curadda hooyaday.
Qoftan rijgaa la dhahaa inay daa idinku xigto iska barto.
Oh, she's beautiful, masha Allah.
Ay, abti waa ku salaam, abti waa ku salaam.
Tan anaga ii egtahay.
Salma, waa ku taageeraa.
Hey babe, you look beautiful, masha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, xabiibti. Abti waa ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday.
Markosi waa ku salaamay adina baaba.
Gabadha aniga egtaa dhaas diyaar waa.
Wallahi aniga ii egtahay laakiin.
Aniga iyaga naag shaqaalada iyaga igu gaadiye, igu geey telefonka.
Way abti, annaga dhanaan ku wada eg.
Badanaa ku eg xaafadda waa joogaane.
Way walaahi.
Abtigeena taa annaga dhanaan ku wada eg.
Aniga santii laga dareemayo miya inaa Marcos abtiiya?
Akhraad saamaanta u socota abti anima ay dhahday inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Baa
Inaa lillahi, meel walbaa laga soo iqra hadda salbay waa iska baxa aniga meesha waxba igama yaalaan.
Suga degdegin. Qofta Qofta qosloosaay aad fiirada qof qosloosaay.
Degdeg waa camal shaytaan. Khusla Salma.
War aniga sugdi waa waree waankeygaa soo
Wallahi Marcus iyo Iqra isku soo bixi lahay laakiin wallahi.
Laakiin shiida ayadan shiid waay ayadaa lacag sii soo maalin hore.
Laba qaawan mis qaadameed Soomaalida waxay dhihi jireen.
Maalin hore lacag imbeesa ii soo dirtay.
Ah, wallah.
Ya.
Naag oo lacag
Waa beenaha. Ma ogtahay dadka alla Marcos abo intay videoga duubeen ee waxay kusoo qoreen Iqra Albatros oo $300 Marcos u dirtay.
Haa, markaasaa dadka dhan isoo wacayan lacagta Iqra wax
Meelahaas gee. Maxaa la dhahaa markaasay isoo wacaayaan ee dadka waxay dhahayaan maxaa la dhahaa na Iqra Marcos oo $300 u diraysaa la dhahay, lacag haystaa, lacag ma ii dirtid? No, wallahi anaa shiida waxaa uma dir.
Waa ka hadashay miya?
Anaa lacag raadinaysaa u dhahay.
Editki ma saxay.
Editkiyaa kala Editki.
Maya. Kuwa dadka wax ku qorayno way ii salaxeen, waxay ugu qoreen Iqra oo $300 Marcos u dirtay.
Allah Allah, waxaasoo kale waa jeclahay.
Markaasaa luuqa liga soo weydiinaa lidhahaa Iqra baa wax maa ii soo dirtid?
Kawaran haa.
Mayma hadda ani waxaa rabaa asxaabteeda inaan ku dhaho markay TikTok ku jiraan been isoo wac, waxaa i weydiisaa oonoo is ogeen $2,000 isii dheh oo ku siinaa camal oo been.
Anaa ku soo wacay Salma, adiga marka ugu horeysa live soo Maya, ama xitaa live-ka kuusoo koraa, waxaa ku dhahaa live-ka kuusoo koraa, waxaa ku dhahaa Salma abaa macaane maanta waa iga jajaban tahay, $2,000 maa iigu soo dirtid PayPalka?
Adi isoo wac, adi isoo wac, haa.
Iqra, Iqra.
Nin koraa saan dheh wax yaraa maqnaana Salma, markaas waxaa dhahaa Allah Salma, laa ilaaha illa Allah, Salma wallahi $2,000 iisoo dirtaa dhahaa.
Haa, wallahi alcadiim, wallahi waa samayn karnaa wallahi.
May wallahi bilaa, sug sug sug, anaa ka horeeyaba iqrahay, anaa hadda kusoo wac shaqa lamaa qabta.
Dadka lacag daacada u raadinaya waa shakiyey.
Markaas lacag rurmey rabaaye.
Salma qabo, Salma qabo telefonka, Salma qabo, haa Salma, Salma lacagta soo geli, hadda soo geli.
Run wace.
Waa ina ani soo geli ani ay waraa.
Codka fur, codka fur, say u gartaan dadka internetka codkeeda.
Waa kana Maqloosi waa kaasaa Salmaaye.
2000 dollar kusoo diraa kaas.
Haye haye haye.
Maasha Allah, Salmariyaan waa u fadhiisaaye, ina kun ama weydiistaa.
Inaa lillahi wa inaa, war hooyadii ani isugu isbac salaam, waa idin salaama, gaari waa isku dhex dejinaaye.
Hay Marcus, Abu, take care.
Haye haye haye, waa idin salaama.
Adiga ii baashaal.
Marcus, xamar kulaha hooyada ma joogto Nairobi?
Haade.
Maasha Allah, ma soo salaami lahayn maamada.
Tartiib tartiib u fahmi.
Maalin hore
Ah, soo dhawoodhe, soo dhawoodhe. Kac maamada aad leyto.
Haye haye haye.
Haye, ii baashaal baan ku jeclahay Ikhra iyo
Haye bye macaanta, love you.
I love you too.
Haye bye, take care. Vozi maxay leedahay ba?